Aniga waa idumbi Xasan Maxamuud dhacay, Mungaab ay dhacay, adduun aqra u haystaa. Aan ahla malihi, dad malihi, islaamka alla aa udan sheegaa, inta taqaan oo dal iyo dibad joogaan aa udan sheegaa. Aan laba wiil lahaa, Xasan Maxamuud ay qaatay, Mungaab ayaa qaatay. Ilaahay kama yaqaaniin, adduun aqra u haystaa. Inta islaamana maqlaysoy, warkayga soo jawaab. Masaakiina ahay, wax ma haysto, 60 jira ahay, cunug shaqeeye ma qabo. Hala shargareeyo, hala shargareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaab owlaadooda iyo ayaga cudur aan ka bixin Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido, Allah ku rido. Ilahay idinkiisa, Nabi Maxamed fadligiisa, qolii barakadaada.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Odaygaas waa yeelka 60 jirka ee weliga carruur aan dhalin. Wuxuu lahaa laba boos yuu lahaa. Hadee qof aan dad lahayn dhibku mataqaanay maraya waa la yaqaanaa. Labadii boose wax ka fiirsanayay intii loo imaaday oo ganacsato laga iibiyey dhulkii iyo cagaaf laga mariyey. Markaasaa waxaa lasoo istaajiyey marka meel cidla ah. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaab labaduba wuxuu ka habaaray awlaadda oo uu yiri awlaadiina kolley aniga ma dhahayo, laakiin asaga afkiis ka dhahay. Waayo wuxuu yidhi meel cidlo ah, bara cidlo ah ay soo fariisiiyeen. Saa daraaddeed marka isagana wuxuu ka habaaray awlaadda. Qofka markii uu xukun uu qabto, haddii uusan cadaaladda ka shaqaynin oo uusan isku arkin inuu yahay mas-uul berin la weydiinayo, dhibaatada ka dhalan karto way tiro badan tahay. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Ya qof kasta waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahayna waa la weydiin. Waxaa u horeeyo qofka madaxda ah, ulul amriga waa laazim, waa in xitaa waxaa la weydiinayaa neefka ariga ee duurkaa maraya qodaxda muddaa lagu weydiin, iska daa wax kale ah. Laakiin hadda zamankan aan taagannahay aan ku jirno, qofka hadduu madax yahay iyo hadduusan ahaynba, muhiimaddu waxaa weeye lacag. Lacag ma leedahay? Lacag ma urursan kartaa? Lacag ma samayn kartaa? Wadadii lacag u mari, lacag, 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 lacag bes. Kana faqiiray, kana maskiina iyo kana mataqaanaa inkaarkaasoo gaarayo, kana dacwatulmadluum mustajaaba ah iyo ma jirto waxaas dhan. Garanaysaa qofka la dulmiyo haddii Ilaahay gacanta u taago waa la aqbali. Haddii ninkaa miskiinka Ilahay gacanta kor u taagay, Ilaahay mataqaanay wuxuu ka ajiibi karaa 4 sac gudahood. In waxaa dhici karta Xasan Sheekh iyo Mungaab ay ku waayaan carruur dhanba, wax kuma aha. Saas ay tahay waxaa dhici karta haddana Ilahay inuu usii ta dheereeyana way dhici kartaa iyadana. Waayo qof markuu dulmiga uu sameynayo waa loo sii ta dheereeyaa, marna waa deg deg markaas mataqaana dacwatulmadluum waa la aqbalaya. Marka waa dulmiga laga geliyo dadka birmigeedyada ah, dadka masaakiinta ah, dadka waxba aan garabsan, dadkii u baahnaa in la garab qabto. Hadda odaygan waayeelka wuxuu mudnaa in la garab qabto, in guna la siiyo, in mataqaana la shaqaaleysiiyo oo meel uu wax ka qaato yuu mudnaa. Laakiin qofka hadduu uu yahay qof iska aamusan oo dadka aan dhex gelinin, aan hadlaynin, aan wax dhacsanaynin, haddii uu yahay waa la dulmin. Haddaad indhaha caddaynayso, aad Xasan Sheekh habeen maalin aad cayn lahayd ama aad indhaha faraha ka gelin lahayd, sida odayga adeerkii ah, maxaa magaciisii, Abaabul, yaa gaari boolis lagu siin lahaa, iska lagaga qaaday, dhul dad leeyihin oo lagu dhici lahaa, dhul dad leeyihiin intii laga soo dhacay iyaga yaa adi lagu dejin lahaa, gaari booliska ay leeyihiin oo lagu siin lahaa ama military. Laakiin markaa tahay maskiin iska aamusan, Ilaahaysa ku xiran, ummaddan adduunka joogto, gaar ahaan madaxda Soomaaliya hadda haysato, kama xishoonayaan, cagtay ku marinayaan. Keliya waxay ka cabsadaan qofka intuu hadlo Wax u sheego, runta u sheego. Kii taageero de waxbay siinayaan, kii kasoo horjeesto waxbay siinayaan, way iska aamusiinayaan. Kii miskiina waa lagu istaagi. Ma islaha Xasan iyo nimanka la joogo, Mungaab iyo wixii lamidaba, aakhara idinka dambeysay iyo berri iyo waa xisaab baa dambaysa ma jirto. Marka dhulkii baa la cunaya, dadkii baa la barakicinaya, masaakiintii mataqaana aysan loo naxaynin. Dayna wax ka taagan waa arkayseen maalmahanba ka socday, waa arkayseen meelo badanna dhibaatadaas ay ka soo dhacday. Hooyo waa yeel ah oo waxaa arkaysaa xanuunsan oo haddana gurigeeda lagu dumin, cagaftii la gelisaa loo la tuurayo oo laleeyahay waxa nagama kaa gelin. Haddii waxaan Soomaalida waxay dhihi jireen mataqaanaa dhulka hooye waa lama huraan iyo dhulka hooye, dhulka hooye sooma. Haddii dhulka hooyeba haddii uu ku imaaday mid isagii mataqaanaaye dhulka hooye u arkayba inuusan dhulka hooye ahayn, waxan oo ay tahay meel isaga uu leeyahay oo suu doono kaas yeelanay ka hor, oo booskaada uu ku gumaysanayo, dhulkaa bixinayo, oo lacagta kaa dhacayo, oo dukaamaha lagu waxeynayo, mooryaan caadi ah. Ya haddaad isbaaro arki jirteen meel la dhigto, haddaad arki jirteen Al-Shabaab afka soo duubto oo dadka xoolaha ka dhaco, Xasan iyo kooxda la socotana iyagana burcad dhuleed dhuleed bay noqdeen. Qof kasta oo dhul leh dad baa la diraaba, dad saxana la diri oo la dhihi dhulka noo soo fiiriya meesha istaraatiiji ah ganacsato waaweyn laga iibin karo. Markaas hal mar gam lagaa siin. Waxaa arkaysaa bakhaaro iyo dukaamo isku qoofalan oo uu lahaa muddo ku dhawaad 70 sano, 80 sano uu lahaa lagala wareegayo oo ganacsataa laga iibiyaa la dhihi. Marka adiga maxaa, adiga ganacsata yar baa tahay, yaa kuu baahan? Dadka lacagta dollar ka sameeyo ay sameysto ee balaayiinta soo saarayo oo 1 malyan Xasan u shubaya hal mar yaa loo baahan yahay. Ee kuwan yararka ee masaakiinta looma baahno. Marka Soomaaliya meel noocaas ayay noqotay. Dadku waxay leeyihiin maxay abaarahan iyo dhibaatadan farada badan iyo qarabka ee Soomaaliya ku jirto maxaa u horseeday? Tan oo kale kamid a waxyaalahan dadka masaakiinta ah la dulminayo. Ma kula tahay muxuu ahaa baryada Alla ee baryaya inay meel cida tegi? Ummadaha kalea lagu ciqaabayaa, ciqaabbana la marin. Saa daraaddeed marka waa inaan annagana u hadalnaa dadka masaakiinta, inaan u hadalno, runta u sheegno, kuwa dulminayo la gaarsiiyo, si bal lacalla ay mataqaanaa u gartaan, wax uun u fahmaan oo meelaha qaar ay uga leexdaan. Calaa kulli xaal, aabbahaas waa yeelka ah oo weliba Xasan ay dad iskugu xigaan waa soo habaaray Xasan iyo Mungaab carruurtooda. Mataqaanaa wuxuu yidhi Ilaahay saa ha ka yeelo. Kulli aniga ma dhihin, laakiin waa su asaga leeyahay wey.